Cilaajka ama toobinku waa qaab soo jireen ah oo la isku daweeyo, waana sunno la hilmaamay. Wuxuu daawo ka yahay, sida ay culimmada diinta Islaamku inoo sheegeen, awood yaraanta ama tabardarrada qofka. Wuxuu caawiyaa dheefshiidka, wuxuu soo celiyaa firfircoonida jidhka, wuxuu wax ka taraa dhiigkarka, wuxuuna jidhka ka saaraa dhiigga faasidka ah ee aanu u baahnayn ama siyaadada ah. Wuxuu xoojiyaa difaaca jidhka, sidoo kale wuxuu kordhiyaa soo celinta xusuusta, wuxuu furfuraa xididada guntamay, wuxuuna xoojiyaa raganimada iyo awooddeeda. Wuxuu wax ka taraa stresska ama walwalka nafsiga ah. Haddaba xaafadda Islii iyo guud ahaanba magaalada Nairobi waxaa ku soo badanaya xarumaha cilaajka ama toobinka lagu farsameeyo. Soomaalidii hore waxay isu toobi jireen qaab aan casri ahayn oo wakhtigaasi la jaan qaadayey. Hadda laakiin arrinku sidaasi ma aha oo wax walba waa la casriyeeyey, waxaana jira dhakhaatiir takhasus gaar ah ku qaata toobinka. Doctor Maxamed Cali Nuur wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ku takhasusay toobinka, wuxuuna xarun cusub ka furtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur. Meeshaan aan joogno waa Shifa Herbal Center iyo Xijaama. Waxaan furnay 10-ka Juun sanadkan. Marka waxaan qabanaa toobitaanka. Sida toobitaanka aad ogtahay waa sunno rasuulkay ka sugan tahay, caafimaadkana waa ku jiraa. Marka dadka halkan ku toobnaa, faa'iidooyinka toobintan way iska badan yihiin. Haddaan mid kaaga bilaabo, waxay u fiican tahay sida qofka dhiigkarka qaba, qofka kolestaroolka qaba, qofka dhabar xanuunka qaba, qofka neerfaha ka xanuunsan. Waxyaalo badan ay tartaa. Marka toobitaanka axaadiis badan way jirtaa oo rasuulka laga wariyey. Maya, goobtan hadda way cusub tahay, laakiin marka hore waxaan ka shaqeynayay Imaaraadka, aan ka shaqeynayay dhakhtar 7 sano ah. Marka goobtan hadda way cusub tahay, laakiin baashan in badan ayaan kusoo jiray, muddo 7 sano ah. Waxaa igu dhaliyey Nairobi, saan ognahay, meelo way jiraan oo dadka lagu toobo, laakiin meel sidan u weyn oo international ah oo dadka isku hadleyn karaan oo dadka loo toobay sida saxda ah, dariiqada saxda ah ma lahayn. Marka taasaa igu dhalisay inaan ka furo. Soomaalidin aad bay ugu baahan yihiin bahashan. Dadka inta badan qofka u sheegtayba toobitaanka iyo faa'iidooyinkeeda, dadka inta badan horta way iska xanuunsan yihiin. Marka taasaan ugu dhalisay inaan halkan ka furno branch. Horta meelaha qofka laga toobo waa meelo iska macruuf ah oo sunnada kusoo aroortay, laakiin waxay ku xiran tahay qofka xanuunka haya. Qofka marka hore waxay weydiinaysaa meelaha laga hayo, xanuunada hayo. Qofka hadduu dhiigkar leeyahay, hadduu kolestarool leeyahay, hadduu had ka hor istoobay, hadduu hadda ka hor dhiig shubay. Marka historyga qofka ka qaadid ayaa toobaysaa. Meelaha ugu muhiimsan oo qofka laga toobo waxaa ka mid ah, siday sunnada kusoo aroortay, sida meeshan oo kale, alkaahil, labada ka hooseeya iyo saddexda hooseeya. Marka intan oo dhan waa meelaha ugu muhiimsan oo qofka laga toobo, laakiin waxay ku xiran tahay. Halkan waa toddoba, haa. Laakiin koobabka meelaha qofka laga toobo horta tira ma leh, laakiin meelo ugu muhiimsanaa jiro oo qofka aad ku kasaaraysid. Kadib qofka xanuunka hayay ku xiran tahay. Marka qofka hadduu, tusaale ahaan, qofka hadduu madaxoo kale uu hayo goonjab ama sida loo yaqaano migraine, hadduu qofka leeyahay pressure, ha hadduu leeyahay dhiigkar, meelaha ugu muhiimsan waa madax. Qofka inaan dhahno madaxa soo xiiro, kadib in la toobo. Meeshan waxay leedahay laba qaybood: qayb dumar waan leenahay, raggana waan leenahay. Toobidana da' kuma xirno. Ilmaha yaroo kale la toobi karaa, 7 jir, 8 jir, 9 jir. Waxay ku xiran tahay ilmaha xanuunka haya. Da'na ma lahan. Qofkoo 90 jir waa la toobi karaa. Qofka xanuunsan oo kale, maalan waxaa ku iman qof dhiigkar leh oo da' waa toobi kartaa. Ilmo yaroo sokor qaba waa toobi kartaa. Dhanka bukaanka waxaa ka mid ah dadka inta badan waxay aaminsan yihiin ama u maleeyaan toobid inay tahay wax xanuun badan ama qof inuu qofka ku wareerayo. Marka inta badan dadka qofka ugu horeeya markaa istoobayo kale waan u sharaxnaa baasha inay xanuun ahayn, qofka inuuna wareereynin, laanna qofka toobaya qof waxaan khibrad u leh. Marka waan la tacaalnaa dhibaatooyinkaas oo kale. Horta maasha Allah, dadka waa alxamdulilah way ogyihiin bahasha inay sunno tahay toobinka. Marka waan u sharaxnaa faa'iidooyinka ay leedahay, rasuulka inuu noo sheegay in lastooba, axaadiis saxiixay ka sugan tahay. Marka inta badan dadka markaan u sharaxo, qofka marka ugu horeysa uu imaado aan u sharaxo, way ka dhadhacdaa. Kadib markuu arko qaabka loo toobay, meelaha laga toobay, baasha inaan xanuun lahayn, qofkii saa marka dambeba qancayo. Waxaa laga yaabaa xataa qofkii inuu dhaho xilmaan soo laabta. Horta wax effect ma laha toobinka, laakiin waxaa muhiima qofka wax toobay inuu yaqaano meeluu qofka ka toobaya, laana meelo waxaa jira loogu talagalay koobka inaad saartid. Haddaadan meesha loogu talagalay aad saarin, waxaa laga yaabaa qofka inuuna waxba ka faa'idin. Laakiin toobinka qofka hadduu istoobo wax dhibaato ay leedahay ma leh. Hadduuna ka faa'idin wax dhibaato u keenaysa, wax oo dhibaato u keenaysa ma leh.
Jubbaland TV oo booqatay xarunta Al-Shifa oo ku taala jidka 12aad ee xaafadda Islii ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadka meesha u yimid inay isku toobaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xijaamada iyo toobinka asal ahaan waxaan aqaani waayey, laakiin practic weli ma macnaa waxaan bilaabay Muddo 7 sano ku dhawaad ah. Markii ugu horreysay waxaan iska toobay Madiina, laakiin wax badan marka macnaha cabsi badan way igu jirtay. Madaxa oo laba meel keliyaan iska toobay. Intii yarayd ayaan waxaan ka dareemay faa'iido aad u badan oo xagga aragga ah, fahmo badan inaad aan dareemay. Tii ku xigtay waxay ahayd tan hadda la ii sameynayo kale oo full ah oo dhabarka oo dhan ah. Dabcan fudeed fara badan baa alxamdulilah aan ka faa'iiday. Waxaad ka faa'iidaysaa waxyaabo badan qofka markii shaqo culus aad ku jirto kale, stresska oo kale, waxyaabaha dadka ay u aadaan isbitaalada iyo daawooyinka loo cuno, madax xanuunka faraha badan leh. Inta aan filayay ka badan alxamdulilah aan ka dareemay. Waana hadda sababtii ugu kaliftay in aan usoo laabto oon madaxaas aan sameeyo dhabarka. Weliba mar horaan sameyn lahaa jaaniska iyo profession ma helin. Meelo badan way jiraan, laakiin ma aha dad professional oo khibrad u leh oo sidii saxda ahayd u sameynaya ma aha. Marka maadaama aan helay meel sidii saxdeed loo sameynayo, waxba ka duwaneyn dadkii waxbarashada usoo qaatay, iska koobiyeynin, ayaan hadda galay. Insha Allah haddana waxaa ii balansan inaan madaxa soo xirto oon madaxa sameeyo. Faa'iidadeena aad u badan tahay. Inta diiniyan aan kusoo qaadanay kutubta lagu arkay, markaad baraatika samayso waxaa qasab ah inaad soo laabanayso markaad aragto waxyaabaha aad ka faa'iiday. Taas ay u kaliftay. Marka waa alxamdulilah, hadda aad baan maaragtay wax fiican uga dareemay. Tan madaxa oo kale waxay uga khaas ku tahay aragga, stresska iyo waxyaabaha buuqa kugu furan oo kaa dabca, hurdo fiican ood hesho. Qofkii macnaha hurdada ay ka qaldan tahay ama uu wax kale ku jiro, hurdadaada inay ku saxanto oo sidii carruurta aad u seexato kale aad iyadan aad ka faa'iidaysaa. Ta madaxan intaasay dheer tahay.
Halka aad naga daawanaysaani waa Jubbaland TV. Aniguna waxaan ahay Afakaadha Maxamed Axmed, waxaan joogaa magaalada Nairobi.